Kulanti wanaagsan daawadayaal, afur wanaagsan, kusoo dhawaada macluumaadka iyo sheekooyinkii ugu dambeeyey xiisadda Bariga Dhexe. Ra-isul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu guud ahaan warbaahinta caalamka waxay si gaara u hadlaysaa geeridiisa in si gaara loo bartilmaameysaday oo duqeymaha ciidanka Xarsul Jamhuuri ama Ilaalada Kacaanka Iiraan ay si rasmi ugu guuleysteen inay khaarijiyaan Benjamin Netanyahu iyo laba xubnood oo kale oo ka tirsan ciidamada IDF ama cadowga Israa'iil. Waxaan idiin baahin doonaa xog kale oo soo baxday oo ku aadan muuqaalka Netanyahu ee uu ku duubay maqaaxi uu si gaar ah kafay kaga dalbaday, taas oo ay dadka iyo sidoo kale hadalhaynta warbaahinta si gaar ah ugu bedeleen intani ay ahayd muuqaal AI ah oo aanu Netanyahu nooleen. Sidoo kale waxa aanu macluumaadkeena kusoo qaadan doonaa maxaa ka jiro in la bartilmaameysaday la taliyihii amniga qaranka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, Cali Larijani, oo ahaa ninka ugu aqoonta badan ee hadda nool ee ku jira xubnaha ugu muhiimsan ee dowladda Iiraan. Warbixinahaas iyo xiisada Bariga Dhexe iyo duqeymaha sida gaarka ah ee ciidanka Ilaalada Kacaanku ay ku bartilmaameysadeen magaalada Baqdaad ee caasimadda Ciraaq ayaynu diiradda saaraynaa. Soo dhawaada. Muuqaal dhowaan laga baahiyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa muujinayey in uu bad qabo, islamarkaana uu joogo maqaaxi ku taala magaalo la haysto oo ay dadka Falastiiniyiinta si gaar ah u leeyihiin. Inkastoo muuqaalkaas dadka ka falceliyey oo ay sheegeen inuusan ahayn Netanyahu oo uu yahay muuqaal macmal ah oo lagu sameeyey aaladda AI ama artificial intelligence, waxaa si gaar ah u qaada dhigtay warbaahinta reer galbeedka iyo sidoo kale warbaahinta gudaha Iiraan, sida wakaaladda wararka ee Tasniim. Muuqaalka Netanyahu ayaa mar kale muujiyey fadeexad weyn oo ku aadan sida ay reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka iyo Israa'iil, hoos ugu dhigayaan awoodda ku saabsan ama warka la xiriira in uu dhintay ama la qaarijiyey ra-isul wasaarihii cadowga Israa'iil Benjamin Netanyahu, kaas oo lagu bartilmaamay sida duqeymaha ay ciidanka Xarsul Jamhuuri ama Ilaalada Kacaanku ay ku garaaceen magaalada Talaabiib iyo dhowr meelood oo kale oo ay qayb ka ahayeen xarumaha sirdoonka, kuwa taliska militariga IDF iyo dhowr goobood oo ay qayb ka tahay goobaha lagu cawiyo iyo magaalo uu si gaar ah ugu tamashlinayay Benjamin Netanyahu. In ka badan 200 oo goobood ayaa weli waxaa laga maqlayaa seeriga digniinta waxyar un ka hor afurkii dalalka Muslimiinta caalamka, kadib markii ciidanka Ilaalada Kacaanku ay gantaalada hypersonic ama Fatax 1 iyo Fatax 2 ku garaaceen goobo muhiim ah oo ku yaala magaalada Talaabiib. Meelaha la bartilmaameysada waxaa qayb ka ah oo gubanaya terminaalka gaarka ah oo ay diblomaasiyiinta ka duulaan ee garoonka diyaaradaha Ben Gurion, kaas oo muuqaalada qaar oo saacad yarun ka hor la baahiyey ay muujinaysay sida uu saameyn ugu yeeshay ama ay saameyn ugu yeesheen duqeymaha gaarka ah oo ay ciidanka ilaaladu ku bartilmaameysadeen garoonkan Ben Gurion oo ah midka ugu mashquulka badan ee caasimadda Talaabiib. Duqeymaha ayaa ku soo-aadaya xilli wararka baraha bulshada lagu baahiyey ee geerida Netanyahu ay sare usii kacayeen. Benjamin Netanyahu laba muuqaal oo aaladda artificial lagu sameeyey oo lagu baahiyey barta X ayaa dadku waxay ku sheegeen in ay yihiin kuwo been abuur ah, laakiin Netanyahu uu ku baxay gacanta ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan. Xogayaha guud ee amniga qaranka Iiraan Cali Larijani ayaa si rasmiya waxaa wakaaladaha wararka, gaar ahaan warbaahinta reer galbeedku, ay u qaada dhigayaan inuu ku dhintay duqeyn ay sirdoonka Israa'iil ka fuliyeen magaalada Tehraan. Duqeyntaas oo ay iska kaashadeen Maraykanka iyo Israa'iil ayaa la sheegay in goob si gaar ah oo ammaan ah oo uu ku sugnaa Cali Larijani la bartilmaameysaday. Geesta kale, wararkaas waxaa burinaya muuqaal iyo qoraal rasmi ah oo lagu baahiyey barta uu sida gaarka u leeyahay Cali Larijani oo ku aadan inuu nool yahay. Cali Larijani waa la taliyaha amniga qaranka golaha sare ee ciidanka ama golaha amniga qaranka ee Iiraan, waana ninka ugu sarreeya markay timaado xagga aqoonta iyo falsafadda. Larijani wuxuu ka mid ahaa raggii ku hoos barbaaray kacaankii Khamenei, wuxuuna ahaa aqoon-yahan haysta shahaadada PhD da, isagoo si gaara u bartay falsafadda reer galbeedka, cilmiga sayniska iyo xisaabaadka. Wuxuuna wax badan kasoo dhigay jaamacado ku yaala magaalada Tehraan iyo sidoo kale magaalada ay dadka Shiicada ah ama wadaadada Shiicada kasoo baxaan ee Qom. Larijani waa ninka inta badan loogu kalsoonida badan yahay kacaanka Iiraan ama xubnaha ugu sarreeya kacaanka, waxaana ay inta badan ka xoqdaan arrinta ku saabsan sida uu u fahamsan yahay siyaasadda reer galbeedka iyo inuu yahay nin aada u qaada dhiga wararka been abuurka ah ee ku saabsan reer galbeedka. Wuxuuna awoodaa inuu dhinaca kale u wareejiyo sheekada reer galbeedka iyo sida ay Maraykanku inta badan u doondoonayaan in la burburiyo barnaamijka nucleerka ee Iiraan.
Cali Larijani xogtii ugu dambeysay ee laga baahiyey waxay ahayd mar uu ka hadlayey damaca Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil ee ku aadan inay baabi'iyaan barnaamijka horumarinta nucleerka ee Iiraan. Wuxuu sheegay inay tahay riyo Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil ay ku riyoodeen in lasoo afjaro hamiga in ka badan 40 sano socday ee Iiraan ay ku taamaysay ee ah horumarinta uraniumta waxa laga bacrimiyo hubka nucleerka. Cali Larijani wuxuu ahaa gacantii midig ee Ayatullah Cali Khamenei intii uu noolaa. Waxay si gaar ah iskala soo shaqeeyeen dhowr tallaabo oo waaweyn oo guuleystay, oo ahaa in kacaanka la gaarsiiyo nidaamka ugu sarreeya ee awoodda iyo in ciidanka ilaalada la hoos dhigo Ayatullah Cali Khamenei. Larijani wuxuu ka mid ahaa siyaasiyiinta farakutiriska ah ee sida gaarka ah ee inta badan uga hadla arrimaha dagaalka, horumarka barnaamijka nucleerka Iiraan iyo sida ah hadda uu u socdo dagaalka Bariga Dhexe. Cali Larijani, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan iyo sidoo kale taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka ee Iiraan ee hadda haya xilka ugu sarreeya ciidanka Xarsul Jamhuuri, intooda waxa waa ragga Maraykanku uu si gaar ah u doondoonayo ee inta badan Maraykanku uu damaacinayay inuu khaarijiyo. Laakiin wararka warbaahinta gudaha Iiraan ay qorayso ma xaqiijin karaan inuu dhintay ama lama shaacin karo in la khaarijiyey Cali Larijani, xogayaha guud ee amniga qaranka Iiraan. Ugu dambeyntii, ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa tan iyo xalay ilaa haatan oo aan muuqaalka baahinayno waxay duqeymo ku asqeeyeen magaalada Baqdaad, caasimada dalka Ciraaq. Duqeymaha waxaa lala bartilmaameysaday saldhigyada Maraykanka ee ku yaala magaalada Baqdaad, waxaana jira khasaarooyin. In ka badan 12 askari oo ka mid ahaa ciidanka ku sugnaa xerada tababarka iyo xarunta difaaca ee Maraykanku ku lahaa gudaha magaalada Baqdaad ayaa la duqeeyey. Taas waxay ka dhigan tahay in bartilmaameedka Iiraan ay tahay xarumaha cadowga, sida uu hore u sheegay taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Guud ahaan waxaa hawada sare ee Baqdaad lagu arkay in ka badan 15 diyaaradood oo nooca aan duulyaha lahayn ee Shaahid oo Iiraan ay si gaar ah u farsamayso, kuwaas oo ku dhacay xarumaha milatariga iyo dhowr goobood oo ay qayb ka tahay safaaradda Maraykanka ee magaalada Baqdaad. Inkastoo hal ka mid a diyaaradahaas Maraykanku ay sheegeen inay ku burburiyeen hawada sare ee magaalada Baqdaad, haddana waxaa jira khasaaro isi soo taraya oo ku aadan in la bartilmaameysaday dhowr goobood oo ay sirdoonka Maraykanka iyo kuwa milatarigu ay ku shaqeeyaan ee ku yaala magaalada Baqdaad ee caasimada dalka Ciraaq. Duqeymaha lagu ekeeyey magaalada Baqdaad waxay qayb ka yihiin duqeymaha ay Iiraan ku bartilmaameysanayso goobaha muhiimka ah ee ku yaala saldhigyada Maraykanka, gaar ahaan dalalka Khaliijka oo maalmihii lasoo dhaafay culeyska ugu badan saarnaa, kadib markii Iiraan ay bartilmaameysatay safaaradaha, goobaha istraatiijiga ah iyo xarumaha shidaalka ciriinka laga soo saaro, sida dalalka Baxrayn, Qatar, Sacuudiga iyo Imaaraadka. Meelaha Imaaraadka la bartilmaameysada waxaa ka mid a garoonka diyaaradaha oo ah midka ugu weyn ee ku yaala magaalada Abu Dhabi, iyo sidoo kale dhismaha taawarka ugu sarreeya ee ah taawurka Burj Khaliifa, halkaas oo diyaaradda Shahiid ee Iiraan iyaduna dhowr jeer ay ku dhacday. Dalalka Baxrayn, Sacuudiga iyo Qatarna waxa ay la daaladhacayaan sida ay ula tacaali lahaayeen duqeymaha diyaaradaha droneska loo adeegsaday ee bartilmaameysanaya goobaha saliidda iyo sidoo kale dhowr meelood oo kaydka shidaalka Baxrayn ka mid ah oo maalmihii lasoo dhaafay gubanayay. Xiisada Bariga Dhexe waxay awood ahaan hoos u dhigtay dhaqaalaha Maraykanka uu gobolka ku lahaa. Tusaale ahaan, Maraykanka maalin walba waxaa la sheegaa in dhaqaale gaaraya 5 bilyan uu ku khasaaro dagaalkan, gaar ahaan howlgelinta nidaamka diyaaradaha iyo sidoo kale adeegsiga hubka wax burburiya. Diyaaradda B-2 ama B-1 oo uu Maraykanku si gaar ah u farsameeyo oo ka mid a kuwa jiilka shanaad ayaa ka mid a diyaaradaha waxyeeladu ay ka soo gaareen tan iyo markii uu qarxay dagaalka ka socda gudaha dalka Iiraan oo Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil ay ku qaadeen. Dagaalkaas oo gaaray meeshii ugu qaraareed, Iiraan waxay sheegtay inay iyadu leedahay dhammaadka iyo sidoo kale gabagabaynta dagaalka. Tusaale ahaan, haddii lagu guuleysto in dagaalka uu dhammaado, waa mar ay guuleysatay Iiraan. Sidaas waxaa sheegay taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan iyo ninka hadda la sheegay in la qaarijiyey ee la taliyaha sare ee amniga qaranka ama golaha amniga, Cali Larijani. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan hore waxa uu caddeeyey in dagaalka Iiraan ay ku jirto uu yahay mid ay ugu aargudayso dhiigga dadka reer Iiraan ee la daadiyey, oo ugu horeeyo wadaadkii in ka badan 40 sano maamulayay Jamhuuriyadda Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei, kaasoo ku baxay gacanta Maraykanka iyo Israa'iil.
Da'da 86 sano ayaa lagu bartilmaamay sidii xilli uu fadhiyey shir gaar ah oo looga arrinsanayay arrimaha amniga. Guud ahaan intaynu kusoo afmeerayna macluumaadkii iyo wararkii ugu dambeeyey xiisadda Bariga Dhexe.